War war way heshiinaynaa, shaashada garaaca, waan heshiinaynaa, shaashada garaaca.
Mucaaradka
Ilaahay ciid.
Haa, meesha shada ilmadareer noo garaaca. Horta waxaan dee wax xaqiiqdun baa loo sheegay waxyaalahan horta. Wixii mucaarada iyo wixii iska mudaharaadaya iyo wixii ma garanaysaa iyagoo jirtaa, laakiin anagu xaqiiqda iyo waaqaca dalkii ka socdan baan sheegnaa un dee oo taa ka hadlaynaa. Laakiin nin ummadda in la jara habaabiyo caruurta yaryar mustaqbalkooda iyo waxa weeyaan odayaal 90 jira oon mustaqbal u hadhin oo cimri u hadhin oon aayo u hadhin, dee inay layska qabto oo dhan looga soo wada jeesto. Maanta ummadda inkastay dee aada u midaysan tahay, laakiin inta la qaldayo baan anagu soo jeedinaynaa. Niyo markaa inaad waxa weeye horta odayaashan waa odayaasha tii qaaxaan taariikh u lahayn, waxa weeyaan maalin baanay lahayn SNM, waxa weeyaan maalin qura macaalmo leh. Markaasay SNM ka sheekeeyaan meel walba laga soo xidhay meeshay sheegtaanba. Shalayta xildhibaan Guruuje, Ilaahay barakeeye, dee adiga arkaygu uu ka gubay.
Door adigu Adigu xusbiga Wadani baa taageersantay?
Marka horta
Abil joog joog, war xusbiga Wadani baa taageersantay?
Manigu Manigu
Haa. Mise Kulmiye mise UCID?
Alna war anigu waar Ilaahay Kulmiye ima geeyanayo, waxaa kasoo horjeeda anugu goormaheed markuu dalka saa u qabsaday baan anugu mucaarad ku noqdo. Waxa weeyaan arkay dalka iyo dadkaba inuu baabiinaye waa laysii nuuriyey.
Ya Xisbigaa taageersantay?
Ya inaad
Xisbigaa baa taageersantay?
Anigu xusbiga shacbiyadda ummadda ee cadceedda aan lagu qari karin.
Wadani baa tahay qiyaasti?
Haa.
Doorasho haddii la qabo waayo ka warrano Muuse, ma khilaaf baa jiro imika? Khilaaf baa la isku haystaa. Khilaafkaasi waa doorashada xanibaadii, 5 biloodna way ka hadh. Wuxuu doonayana sanad bay qaadanaysaa in la sameeyo. Waan isqabsana buu keenay. Haddii la isqabsado, maxaa xalay Wadani u yaalay iyo taageerayaashiisa amba faracasba?
Anigu horta xusbiga aad kaadirinta waaweyn u taageersan aan cidina u ogeyn baan ahay, ee maal iyo moodba ku bixinaya iyo xoogba. Laakiin inaad helo anigu waxa weeyaan waxa iga go'an Muuse dee wuu soo afjarayaa Somalilantii yarayd iyo ummaddaa cadowgee kale badan buu nagu soo daynayaa, sidan anigu aragtidayda ku arka weeye. Markaa adeer ninkii ku lula jira ha ku leefleefa baan leeyahay, maxaa iga galay?
Ninkii ku ilaa 60-ka la xamaday miyaad leedahay?
Maanta indho badan oo Haa, wallaahi bilaah, anugu maanta ummad kalean iska eegaya, laakiin hadduu gara waayey ee waan la laadaya koobka, waan la laadaya. Marka dee nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahy, wuxuu Ilaahay ka siiyo maanta. Laakiin maanta nin anigu caqliyaddii reer Somaliland haddaan arkay iyo inta aragtida dheer le iyo inta aragtida fog le, nin wax dee inaad loo dulqaadan kara maayo dadkan iyo ummaddan in badan ba iyo ninkaasi kolba dhanku doono u jijiday sharaftii ciddigii baad ogtahay meeshuu geeyey.
Eleftri, maxaad la qoslaysaa? Adeerkaaba doorashadii qaatay oo mar labaad buu ku kacay nimankii dhukuraayo, doorasha ma jirto buu yidhi. Ma farxaddu maalkaasaa?
Inaad waa lasoo qabanaya maanta Muuse Cawar iyo Muuse waxa weeyaan odaygan isha fotriya lagu soo geliyey Tukriga waa lasoo qabanayaa. Waxa weeyaan horta anigu intan aragtideeda saan u arko nin dee horta inta caqliga lahayd way aragtaa dee dalkii iyo dadkii halka lagu wado, dee waxa weeye sharafteedii, cirdigoodii iyo dee karaamadoodiina horaa loogu ciyaara.
Ku soco, ku soco inaad
Marka waxaan u sheegayaa dee wadiga arka waxa weeyaan dadkii ummaddii wuu kala diray, ummaddii wuu isku dilay. Waad aragtaa raggaa xidhxidhan wax Maxamedow balaa raggaa aad uma adheedgaraysnay. Raggaa xidhxidhan wuxuu doonaya isagoo halkaa lagu laayo macal isagu wuxuu doonayaa Faysal Cabdi Bootan iyo dadkii sirta hayay iyo waxa weeyaan.
Horta dhegeyso, laba afhayeenkana waa sii doonaayo, isaguna wuxuu nala wadaagayaa sida ay systemkan ka wareysan oo doonaynaa. Isagu wuxuu doonayaa ee uu doonaya inuu dilo, ma doonayo inuu dilo ninka lagu dhaa garhka iyo gulka, ma doonayo inuu dilo. Boqol iyo wuxuu 1,500,000 buu yidhaha laygu soo daayay. Waa laga diiday. Isagoo ninka meel walba wuu maray, lacag kasta bixi buu is yidhi, siduu in adeerkii u soo daayo Muuse laba farood iyo ciddi buu iskugu taagay.
Inaan wuxuu doonaya maxaabiista in halkaa ku xidhxidhan waxa weeye sirta qaranka sir.
Ninkuu doonaya inuu dilaa waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan weeye. Waa ninkaa gurigiisii kiraystay, ka saaray carruurtii ya carruurtii carruurtii dabaduu dhigay, gurigiina calankii Kulmiyaa lagu buufiyey.
Horta in madaro Oo kuwa ka dhex neekinaya.
Waxay dhaheen Nin dhintay kabihiisa dhaamay dhaheen.
Inaad horta waxa weeye, war horta niyow, anigu waxyaalo badan in ciidanka iyo maalin walba mala dee qoladan heega ma ku danaanida oo dagaal baa la qaadaya, barara kan kala la samaynaya, tarara yaa u dagaalamaya. Raggii badhna way laayeen, badhna maxaabiis bay ka dhigeen. Dee midda labaada kale waxa weeye, raggaa halkaa ku xidhxidhan waxa weeyaan nabad in laysku dhaafsadaanay ogolayn moogta. Waxaas intaas imaka intaasay xidhxidhnaayeen, waxay xidhnaayeen 8 bilood, 9 bilood bay xidhxidhan yihiin. Nabad iyo waxa weeye xal waara waa lagu soo day kari lahaa, laakiin waxay dabceen inaan ummadda la soo dayn, in maalin walba dagaal iyo colaad iyo nacayb in laga sheekeeyo iyo naxli iyo ummadda laysku dhammeeyo. Waxaasna waxa weeyaan intaa ciidamada ee sirta hayse waxa weeyaan sirdoonka waxa weeyaan dee Muuse
Maalinka ciidamada haysta wuxuu doonaya inuu laayuu doonayaayo.
Haa, absolute.
Weliba
Nimanka ciidamada iyo ashleeshinkii Gooja Cadde laysku dhexlay jiray. Gooja Cadde marka joogeen buu ragga dhabarka laga tooga jiray oo oran jiray isagu iska toogta kayd ka soo horjeeda ka dagaalkaan dabacsanayn iyo cimri dhararsiga iyo kursigan sii dheereersanayo, raggan kalena aan madaafiicda iskaga turtuuro, magaaladan Laascaanoodna aan madaafiicda ku gargaraaco, ciddii diiday dagaalkan ka soo horjeedana dhabarka ka toogta. Waan la soconnaa wixii raggii oo dhan hayee duubnaa. Wuxuu doonayaa in barta lagu laayo. Marka la dagaal baa la qaadaya, kan kala la qaadaya, waa caynka in maxaabiistaana la laayo unbuu doonaya. Intaasuu isagu u socday ummadan.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Calaykum salaam.
Kabiir Maxamedow.
In adeer ku salaamaya.
Horta maxaad ku jeceshahay huwantiya faqasha, maxaad ku jeceshahay?
Maxamedow, waxaan doonaya su-aal baan doonaya ninkan inaan
Dee muud gal horta inaad.
Waayo waan gelayaa inaad erade adigu qoraalka kale waad soo qabsataa, waad ka hadashaa.
weydiiyo. Horta
Waar huwan lahaan anigu reer Somaliland ba la reer Laascaanood maana Somaliland haynin.
Waa
Armuud gal.
Somaliland cashuurta ka qaadanaysay maan ahayn.
ninkaas baan doonaya inaan su-aal weydiiya Maxamedow, su-aal baan doonaya weydiiyo.
War hooyadin huwantu wastee naga taga khaniisiyo khaniisuuta dhashe.
Su-aal baan su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waar anuu ninkaasaan la hadlaynaa, ada kulama hadlayna hadda maxaad ma leedahay?
War bal sug sug.
Ma huwanta ka sarreysa waa
Bal horta muud yaro kala geli dee dadka muud Maxamed yaro kala geli dee.
Way gal.
War anigaa soconaya isuga.
Bal horta muud yaro gala. Waan soo galay oo muud baan galo.
Muud gal gal, waa laga horeeya, afyeenkeed ka horeeya.
Haye, asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa.
Soo dhawaad.
Inta samaha jecel baan salaamayaa, dulmidiidkaa baan salaamayaa, inta kale iyo kadooda.
Horta ma soo kufiistaa walaalo, ha iga dhex gelin.
Ninka baan doonaya, may ninka baan doonaya su-aal inaan weydiiyo. Horta ninka ma garanay qoladii, horta qoladiisa waa iyo talow.
Hadaa lagu weydiinaya. Lamaad.
Qoladiisa bal hadduu sheegi karayo.
Ama Maxaad weydiin lahayd dee?
Xagga hoose naga
Su-aashaaduna weydii.
May qolada ha sheego, qolada ha sheego inuu awrkacsanayaan arkayaa.
Anagu dumarka lama sheekaysanabe. Oo qoladaad ka doonaysa waa xay?
Qolada ha sheego. Dee qolada ha noo sheego.
Anu nin Garxajisaan ahay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Anigu Garxajis baan ahay, anigu Garxajis baan ahaye, adiguna bal qoladaada haddaanad cuqdad ka qabin sheeg.
Inaad nin Garxajisaan ahay.
Haddaad oo Garxajis baa tahay miyaa? Ma malaynayo.
Haa.
Ma haddaba iska hadlayaa Maxamedow, iska riwaayad weeye sheeko.
Haa.
Maxaad kugu hoosatay hadalladiisaa diid.
Ma malaynayo inuu Garxajis yahay.
Garxajsiyaa ka tagay inaadeen xagga hoose nagu weydiinayaan macaaye.
Ma malaynayo inuu Garxajis yahay.
Inaan nin Cali Siciidaan anigu.
Cali Siciid aad ka tahay?
Cali Siciid inantan aadee.
Nin reer Farxajiyaan ahay dee.
Aa.
War heedhaa.
Haddaba wadani hadduu qabsado.
Waa dhanaad garanaya Maxamedow, waa abtigii weeyaane.
Haye, muud gal horta.
Soco.
Abdulcaane tiri looga jeedo.
Haya, hadduu marka waxaan ku weydiiyey sida waxaad u hadlaysaa dee
Inaan maxay naagta maxay
War waa in Cali Siciid weeye ina tiriyo
heegadaad sidii waxaad u hadlaysaa maryaaloolkaad u hadlaysaa.
Inaan heegada hooyadeed baan wasaa, heegada aniga dhulka ka taagay aniga hooyada.
Sidii maryaaloolkaad u hadlaysaaye waa waxaan ku yidhi marka
Inaan maryaalool anigu meeyihi, anigu qolada dhulka ka taagasanahe iyo
Maamaaniga
ma waxaad ma waxaad ma waxaad Ma dadka Somaliland aaminsan baa tahay adigu?
calacastan iyo ummadan la jebiyey. Inaan anigu dadka aaminsan baan ahay ee u soo dhintay maanta.
Saddex iyo soddon sannadood baa meeshan aanad waxba ku haysanay, weli baad daba socotaa iyo in lagu ruqaasada doonaysa hadda 33 sannadood dhulka dhulka hoosteeda lagu geliyaa doonaysaa.
Inaan haddaba anigu kuwa aaminsan ee usoo dhintay baan ahay ee waxa weeyaan Lixle iyo Maxamed Cali iyo waxa weeyaan inaan u sameeyo, inaan mayaarad u sameeyo iyo taariikh.
Ya. Okay, waa yahay waa yahay su-aashayda haddaba aan u baxo, su-aashayda baan u tegaya, ay dhegeyso.
Haye, ha ku saasho.
Okay, markuu adeerkaa wadani qabsado adeerkaa Ciro meesha, markaa ma Somali protectorate-kii wixii la oran jiray dee, ma garanaysaa, eed imika ku baroortaan dee ummadani, ma garatay? Ma soo celinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad soo celisid, mise waxaad doonaysaa inaad iskaa dee intaa yareen soo hadhay dee inaad maamushidoo dee aad maaragtay sidaa inoo haysteen innaga waa inu haysano dee inaguna madaxa wax ka garaacno oo wax jeelalka ku gurno oo dee laandheerayno oo islaanta caanaleydii xitaa dabadda caanaha ku iibisa, ma garatay, dee ay noqoto Garxajiso tashaaha mara guriga Morgan dabadiis ku iibisa, maaragtay, ku iibisa, inay noqoto Garxajis, inaynu wada Garxajis noqono, wasaaradahoo dhan Garxajis noqdaan, waxoo dhan noqdaan, mise waxaad doonaysaa inaad dee iska dhigtid laangaab yar oo tiraahdid haya haa hooye hooye walaalayaal allah noo soo fadhiista, qaata wasaaradahoo dhan, wax kastaba qaata, ood iska dhigtid ii sheeg bal maxaad doonaysa, maxaad ku doonaysaa inaad kursigan ku fadhiisatid? Ma ku soco.
Waaye, waa kaaga jawaabaya inaad reer moodka gal, waa caadi. Horta anigu laba siyaadood baan kala qaadaya. Horta meeshan aniga usoo dhintay waxa weeye mujaahidiinteedii baa soo dhintay. Anigu waxaan doonayaa intaa Ilaahay ka yeelana haddii waxa weeyaan inta kaleba naga tagto, saaqo qor isku soo harayo, inaan anigu Jamhuuriyadda Somaliland inaan ictiraaf iyo halkan gaarsiin
Oo ma Isaaq baa la ictiraaf?
kara gaarsiiya, laakiin
Isaaq baa la ictiraaf. Isaaq baa la ictiraaf.
Dee waxa weeyaan anigu Soomaali weyntii berigii horaan.
Calanka xitaa ma ogta inuu Cigaal kuu sameeyey?
Anigu waa sida horta waa fikradayda anigu ka hadlayaa dee.
Waa dhegeyso, dhegeyso.
Inaad Cigaal
Calankan ma ogtay xitaa inuu Cigaal kuu